Diblomaasi Media ayaa daawanaysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaad rabto inaad ka hadasho madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ma jiraan wax kuu diidaya inaad magaciisa raaciso hogaamiyaha mowqifka. Wuxuu noqday musharaxii koowaad iyo midka qura ee ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya ku taageeray go'aankii shalay lagu diiday faragelinta Imaaraadka ee arrimaha Soomaaliya. Haddii aad u qaadan kartay in sheekadan ay leedahay qayb ka badbadin ah, aan ku xasuusiyo dhowr mowqif oo uu Farmaajo lahaa maalintiisii xukunka, welina uu leeyahay. 1. Imaaraadka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu si weyn u diiday habdhaqanka iyo faragelinta dowladda Imaaraadka ee arrimaha gudaha Soomaaliya intii uu talada hayay. Wuxuu ka saaray dalka ciidankii ka joogay iyo qalabkoodii militari, wuxuuna xiray xero ciidan oo ay Muqdisho ku lahaayeen. Wuxuu garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku qabtay lacag 9 milyan oo dollar ah oo ay wadeen xubno Imaaraadiin ah, lacagtaas oo ilaa hadda la aaminsan yahay in la rabay in lagu dumiyo dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo xalay wuxuu muujiyey inuusan isbedelin mowqifkiisii Imaaraadka oo ay yihiin nimankii uu shalay ka diiday inay dalka kala qaybiyaan. 2. Kenya. Madaxweyne Farmaajo intii uu talada hayay wuxuu diiday faragelintii Kenya ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyada oo labada dal safaaradaha ay kala rarteen, sidoo kale la joojiyey jaadkii ka imaan jiray Kenya. Dhowaan laanta sirdoonka ee Kenya ayaa isku dayday inay faragelido arrimaha gudaha Soomaaliya, waxayna u yeertay mucaaradka Soomaaliya. Laakiin qofkii ugu horreeyey ee mucaarad ah ee diiday fariintaas wuxuu ahaa Farmaajo, isagoo tix raacaya in xukun iyo xukun la'aanba uusan oggolayn in dal shisheeye uu farageliyo gudaha Soomaaliya. 3. Axmed Madoobe. Bisha Noofembar 2024 waxaa doorasho ilaa iyo hadda lagu muransan yahay Kismaayo ku qabsaday Axmed Madoobe. Markii taariikhda dib loogu laabto, Farmaajo isagoo madaxweyne ah ayuu diiday doorasho middan la mid ah oo uu qabsaday Axmed Madoobe sannadkii 2019. Farmaajo hadda waa mucaarad, waana qofka qura ee mucaarad ah ee aan taageerin doorashada cusub ee Axmed Madoobe. Wixii uu shalay diiday ee uu qaladka u arkayey weli halkoodii ayuu ka taagan yahay Farmaajo. Qodobadan iyo kuwo kale waxay ku siinayaan inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay hogaamiyaha qura ee Soomaali ah ee wakhtiga nool ee uusan mowqifkiisa burburin. Adiguna qaybta hoose ee fikradda adigula wadaag. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxaa keenay tallaabadan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaaday Imaaraadka Carabta. Aan idinla wadaaga marka warkan iyo qaybtan aadka muhiimka u ah oo inta badan laga yaabo inaadan si fiican aadan u dhegeysan ama aadan u fahmin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay tallaabo xaq lagu tilmaamay u qaaday dhanka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dalkan yar ee ay xukumaan qoyska reer Sheekh Saciid ayaa 15kii sano ee lasoo dhaafay burbur xooggan ku waday dowladaha Islaamka sida Soomaaliya, Liibiya, Yemen iyo Suudaan. Isagoo sidoo kale si muuqata u hagardaamiyey Falastiiniyiinta kadib markii uu saaxiibka koowaad ka dhigtay Israa'iil. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa laashay dhammaan heshiisyadii ay Imaaraadku ku joogeen gudaha dalka, sida heshiisyada ganacsiga iyo kuwa militari. Imaaraadku waxay dhowaan dareemeen inuu Xasan Sheekh tallaabo qaadi doono kadib marka uu xafiiska madaxweynuhu diiday inuu ka jawaabo codsi kulan ah oo uu soo dalbaday wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka. Kadibna waxay bilaabeen Imaaraadku inay qalabkooda militari kala baxaan qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqday qofkii ugu dulqaadka badnaa ee la macaamilay Imaaraadka, kaas oo si weyn isugu dabciyey macaamilka Imaaraadka, laakiin dabacsanaantiisii ayay dacar ugu beddeleen. Haddaba maxaa keenay carada dowladda Soomaaliya iyo go'aankii shalay? Qodobka ugu weyn ee keenay go'aanka dowladda waa inay caddaatay in Imaaraadku yihiin cidda Israa'iil ku qalqaalisay inay aqoonsato Somaliland, sidoo kaleetana bixisay qarashaadka farsamo ee howshaas. Muddo dheer waxay Imaaraadku ku mashquulsanaayeen si isqarin ah kala goynta Soomaaliya, Laakiin hadda Muqdisho waxaa u soo caddaatay inay kaalin farsamo iyo mid dhaqaale Imaaraadku ku lahaayeen in Israa'il aqoonsi fowda ah duldhigto qayb ka mid ah Soomaaliya. Imaaraadku waxaa la weydiistay inay isberi yeelaan oo ay mowqifkooda caddeeyaan haddii aanay tallaabada Israa'il gacan buuxda ku lahayn. Laakiin dhowr madal oo ay tageen, oo ay ku jiraan shirkii Jaamacadda Carabta iyo midkii Ururka Iskaashiga Islaamka, ma caddayn mowqifka Imaaraadku. Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirin cid ka aamini lahayd inuu difaaca midnimada daacad ka yahay haddii uusan tallaabo ka qaadi lahayn Imaaraadka oo ah cidda burburinaysa midnimada Soomaaliya. Hadda Madaxweyne Xasan in dagaalka midnimadu dhib ka yahay waa muuqataa. Muqdisho waxay dhowaan heli doontaa garab istaagga dowladaha waaweyn ee Islaamka si loo ilaaliyo midnimada iyo madax bannaanida dalka, gaar ahaan garabka Sacuudiga, Qatar, Turkiga, Masar iyo Bakistaan. Go'aankan wuxuu sidoo kale ka hortegi doonaa Imaaraadka ama dal walba oo rabay inuu u bareero inuu kala jaro Soomaaliya ama aqoonsi siiyo gobol ka mida gudaha Soomaaliya. Waxayna dad badan iyo dowlado badan fahamsiin kartaa tallaabadan, duruuf walba oo ay Soomaalidu ku jirto, inuusan dalkooda baac ahayn. Adiguna fikradaada qaybta hoose igula wadaag. Warbixino kale ayaa, saaxiibayaal, inoo harsan oo aad daawan doontaan haddii Eebweyne uu raali ka noqdo. Hawshan hadda ayay sii adkaanaysaa marka laga hadlayo go'aanka dowladdu ee ay qaadatay. Xusuusno, hal maalin oo keliya waxa ay ka dhiman tahay markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegi lahaa safar magaalada Laascaanood si uu uga qayb galo shirka anaadi caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Wasiiro ayaa maanta halkaasi tegay oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kaleeto wasiirka ama wasiir Cali Xoosh oo halkaasi hordhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh oo uga qaybgeli doona. Hadallada uu halkaasi ka sheego ayaa ah waxyaabaha aadka iyo aadka loogu dhegtaagayo. Sababta uu hadda u doortayna madaxweynaha waa in aqoonsiga Israa'iil sidaasi lagu burburiyo oo la yidhaahdo dhulka ay sheeganaysa Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, oo madaxweynaha ayaaba tagay oo jooga. Waa tahay, wixii soo kordho halkan ayaad, saaxiibayaal, kaga bogan doontaan haddii Eebweyne uu raalli ka noqda. Iiraan xaalkeeda ayaan iyadana isha ku haynaa. Dibadbaxyadu way sii xoogeysanayaan. Maraykanka weli hanjabaadiisii ayuu sii wadaa oo ah haddii dibadbaxyada la waxyeeleeyo in isagana uu faragelin militari ku samayn doono dalkaasi Iiraan. Madaxda Iiraan iyaguna hanjabaadaasi ay iska dhicinayaan oo waxay sheegeen haba yaraatee inaanay u dulqaadan doonin dibadbaxyo dhibaato ka geysanaya ama dibadbaxyaal dhibaato ka geysanaya gudaha Iiraan. Dhanka kaleetana waxay sheegeen in ay u dulqaadan doonin haddii Maraykanka uu isku dayo faragelin uu dalkooda ku sameeyo. Arrimahaasi oo dhanba isha ayaan ku haynaa, saaxiibayaal. Akhbaaraadka dambe ayaad uga bogan doontaan haddii Eebweyne uu raali ka noqdo. Halkan haddaad soo gaartana, subscribe haga ilaabe.